Muqdisho waxaa nala joogta oo ina xog waraysi daawadayaal aynu idinkaga helnaa ee ku aadan waayaheedii fanka, fanaanad nagu qaali ah, in badan aad wada sugayseen. Inta aad daawateen in ka badan ayaynu caawa waraysi idinkaga helnaa. Waa fanaanadeena Istaahil Maxamed Khaliif, waxaa lagu naanaysaa Princess Istaahil. Goordhow waxaynu gudageli doonaa waraysiga ay ina siin doonto iyo weliba heeseeda. Daawasho wacan, nala sii jooga. Waa hagaag daawadayaal, sida aan hordhac barnaamijka idinkugu sheegay, waxaa barnaamijka marti igu ah Istaahil Maxamed Khaliif. Naanaystu waa Princess Istaahil, waxayna ka mid tahay fanaaniinta da'da yar ee fankooda iyo xilliga ay ku jiraan ay aada u kala sarreeyaan, waqtiga ay soo gashay iyo weliba heerka ay marayso. Kusoo dhawow barnaamijka Dalsan, Princess Istaahil.
Aada iyo aad waan dhawahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Fursad qaali ayay inoo tahay adigoo Muqdisho markii kugu horreysay aad timaado, haddana waraysigan aad ina siiso, waynu ku mahad celinaynaa. Marka xigo, dad badan ayaa jecel in ay wax kaa ogaadaan, haddii noqon lahayd fankaaga, sugaantaada iyo weliba qaabka waqtiga aad u geliso, maadaama aad ka mid tahay hablaha soodkoodu la yirahdo dee waa dahabi. Mar haddii anigu lii weydiin lahaa waan gartay. Marka hore waxaan ku siinayaa hal daqiiqo. Halkaa daqiiqana dadka ayaa dabcan isku bari doontaa magacaaga, halka aad ku dhalatay. Soo dhawow.
Walaalkay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye walaalo, anigu waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmo la yiraahdo maaragtay Galaashe ayaan ku dhashay. Marka waa iska sidaa kolley, Soomaalidu isma seegano, waxba kuma kala seegano, waa iska wada warhayaan. Marka waa kaa walaal halkaas.
Waan gartay. Princess Istaahil, qofka in uu fanaan noqdo waxa weeyaan wax fudud ma aha. Marar qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa dad baa wax looga daydaa. Inta aadan fanka soo gelin, yay ahayd fanaanka ama fanaanad aad aada u dhegeysan jirtay oo dabcan dee sugaanteeda la dhici jirtay?
Aad baad umahadsantahay walaal macaan, waa su-aal fiican. Run ahaantii anigu waxaan jeclaa oo weliba tijaabada laygaga qaaday heesaha ay qaado fanaanada maaragtay, waxba aan naga daaweynin laakiin naga fan weyn yacni oo aanu ixtiraam u hayno, walaashay Farxiya Fiska, heesteedii "Dareenkayga Caashaqa iyo Adigu Kudo", ma garatay, iyo kuwaas marka iyo Yurub iyo kuwaasaan xiiseyn jiray, isla markaana iyagiiba tijaabada lagaga qaaday, saasaan kusoo galay walaalo.
Waan gartay. Sanadkee ahayd marka, Princess Istaahil, in aad istiraahdo dee masrax inta aad istaagto bulsho waad qancinaysaa iyo taageerayaashaada iyo adigaba aad waqti wada qaadatay?
Walaahi walaalo, adigu saas uma sii xasuusto, laakiin waxaan filaya hadda 5 sano in laga joogo intaan anigu fanka ku jiro, walow aan maaragtay 2 sano oo kamid ah aan xoogaa aan yara xanuunsana. Alxamdulilah, Ilaah baa uga mahad celinaya inuu caafimaad siiyo. Laakiin 5 sano muddo ah ayaa adiga lagu qiyaas karaa intaan fanka ku jiro.
Waxaad ka mid tahay xidigaha dhinaca gabdhaha markii la yiraahdo deegaanka aad ku nooleedo fankooda sida dardarka uu ku bilowday, kastoo aad yara xanuunsatay haddana caafimaad ah heshay, Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo, dee magaaladan waa Xamar, si kale markii loo yiraahdo waa Muqdisho, si kale markii loo yirahdana waa gobolkii Banaadir.
Sax.
Bal iga sheekey, ma markaagii koowaadoo dee inta aad nooleed waad soo gaartaa, ma marar horaa jira waad timid? Bal wax iga sheeg.
Maya walaal macaan, waa markaygii koobaad, laakiin waa farxadayda adduunkaan dhihi karaa. Yacni Muqdisho waxaan ku qiyaaso wallaahi ma heli karo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay inta ka dhimana nabadgelyaha inooga dhigo. Laakiin aad iyo aad 100% saan ugu faraxsanahay iyo saan ooga helay weligay meel ugama helin, been ma sheegaye. Yacni aad iyo aad iyo aad bay yacni Muqdisho marka la dhaho wallaahi jiraaca iga kacda.
Waa magaalo shidan.
Haddana Waa magaalo shidan oo dad shidan oo qalbi nadiif, Soomaalinimada iyo maaragtay ay ku weyn tahay oo Soomaali wax ka hooseeya aysan jirinba. Aad baan ugu faraxsanay inaan imaado Muqdisho, waana joogi doonaa insha Allah. Waqtigayga inta ugu badan inaan ku qaatana waxaan rajeynayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Maasha Allah. Markii aad laabato dee waxaad sii sheegtay iyo waxaad ummaddii xagga u bandhigto waad haysaa, maadaama ay si markii loo dhigay aad noqon karto qof markuu deegaan kale ka yimaado waa safiir oo kale, moogta.
Haa, aad iyo aad.
Dadna magaalada quruxdeeda ka hadlaan, dadna sibay magaalada u xumeeyaan, laakiin sawirkii markii hore aad haysatay markii xagga aad joogtay iyo markii aad timid, dee farqiga ka waran?
Aad iyo aad wallaahi, yacni lama odhan karo. Anigu horta aad baan u jeclaa Muqdishoba. Xamar marka la yidhaahdo meel baa maarata saa yar dhihi jirtay, ma garan karo, laakiin markaan imidena.
Way iiga sii duwanaatay. Waxaan arkay dad jacaylka Soomaalinimada, isdhexgalka, maaragtay horumarka, waxyaabaha maaragtay heerkeenu marayno, yacni waa wax Ilaahay isha naga dugoon aan dhihi karno aada iyo aad.
Waa tahay. Waxaa farxad ah markaagii kugu horreysay oo aad Muqdisho timaado, haddana waxay bulsho badan ay kaaga mahad celinayaan hees aada u qiimo badan oo qofkii dareen wadaniyadeeda ku jiro iyo dareen dad iyo daljacayl, hees aada u xamaasad badan. Heesta Soomaali Weyn, weliba ereyada soo jiidashada le waxaa ka mid ah "Nabad baan ku joogaa Xamar".
Aad iyo aad.
Waxay diraysaa fariin miisaan culus oo ah in magaaladan ay tahay magaalo qiimo badan oo shidan. Weliba adigoo fanaanad ah, heestaadii cusbeedna aada u hibeysay, waa laba nasiiboo is helay. Taas waxay keeni doontaa, sida aan filayo, socodkaaga inuu nagu badan doono Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Maya. Maya, waxaa weeye hal hees iyo laba iyo saddex maaha. Waxaan rabaa inaan maaragtay suugaanteeda oo dhan aan maaragtay wadamada Ilaahayna siiyo quruxdiisa aan kaga hadlo ayaan rajaynaya inta ugu badanba, waqtiga ugu badan inaan geliyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Yacni wax weyn maaha maanta aniga waxaa qaban karo keliyaata waa inaan maaragtay aan suugaanteeda maaragtay aan kusoo bandhigo, kaga dhaadhiciyo caalamka intiisa kale. Taasna waa mid i furan weeyaan walaal, aad iyo aad.
Waan gartay. Heestan miraheeda xusuus ahaan yaa leh heesta Soomaali Weyn?
Heesta waxaa leh abwaan aan xushmad weyn u hayo oo da-yar, Cabdiraxmaan Filimi ayaa la dhahaa. Isla laftirkiisu wuxuu ku sugan yahay caasimadda ayuu ila joogaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Laxanka waxaa leh Fatxi Shariif Halyeyga oo ah xaajigeyga, isagana aad baan u salaamaya. Codkiina aniga, muusigana macalinka Mustafa Karaama. Sharaf baan u hayaa isaga laftirkiisa.
Waa tahay. Daawadayaal, heesta ugu horreysay ee barnaamijka waa hees loo hibeeyey Soomaaliya, fanaanadeena aadka qaaliga inoogu ah Istaahil Maxamed Khaliif, Princess Istaahil. Sodkeeda macaan ayaynu markan wada daawanay.
Naftu meeshay jamatiyo Xamartan jeclaabaan ku jahiyey maanku, nabad baan ku joogaa. Naftu meeshay jamatiyo Xamartan jeclaabaan ku jahiyey maanku, nabad baan ku joogaa. Beled weyn Jamaamiyo Jawhara gugii helay, Jabutida iftiintiyo waxaan aadayaa Jarari. Beled weyn Jamaamiyo Jawhara gugii helay, Jabutida iftiintiyo waxaan aadayaa Jarari. Waxaa beerka jaamuday doonistii Jigjiga weyne, jawigeeda Boorame, gobtiibaa dhex joogtaay, Burco ruuxa jaandhige, jannadii ifku helay, jannadii ifku helay. Waxaa beerka jaamuday doonistii Jigjiga weyne, jawigeeda Boorame, gobtiibaa dhex joogtaay, Burco ruuxa jaandhige, jannadii ifku helay, jannadii ifku helay. Lascanood jidhkaygiyo waxaa jooga jaalkay, haddii aan waqtiyo jiro jabadkeeda waan tegi. Lascanood jidhkaygiyo waxaa jooga jaalkay, haddii aan waqtiyo jiro jabadkeeda waan tegi. Jubbaland mariyo laba Biraheeda jannada. Waxaa beerka jaamuday doonistii Jigjiga weyne, jawigeeda Boorame, gobtiibaa dhex joogtaaye, Burco ruuxa jaandhige, jannadii ifku helay, jannadii ifku helay. Waxaa beerka jaamuday doonistii Jigjiga weyne, jawigeeda Boorame, gobtiibaa dhex joogtaaye, Burco ruuxa jaandhige, jannadii ifku helay, jannadii ifku helay.
Waa hagaag. Aad baan kuugu hambalyanayaa ereyadan iyo laxanka iyo muusiga iyo soodkuba. Waxaad moodaa in laisla haleelay. Waa hees ka tarjumaysa Soomaalinimada. Ilaa Raas Caseer ayaadna geysay, Raas Kambooni baa naga soo leexisay, ilaa Jigjiga ayaadna geysay. Talow garsoorkii fanka aniga haddaan ka mid noqon lahaa, bilad gaar ayaan ku siin lahaa, waayo Soomaalinimada ayaa aad kuugu weyn. Waan gartay. Mar kale ereyadeedii yaa lahaa heestaas? Kolley in si gaara aan anigu ugu hambaliyayo.
Erayadeeda waxaa iskale Cabdiraxmaan Filimi.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa. Laxanka?
Laxanka waxaa iskale Fatxi Cali Shariif. Muusiga Mustafe Karama.
Laxanka sayga waa soma sidaan filay. Waagaag, isna aad baan u salaamayaa. Dee Soomaalinimada dadku way ka wada muuqataa, haddana waa lagu sii kala xeldheerayaa markii la yiraahdo suugaanta. Waagaag, markii aad kasoo tegayseen Jigjiga oo adiga iyo odaygii aad usoo jarmaadeyseen Muqdisho, markaad soo baxayseen maxaa fariinoo niila soo dhiib ama yacni ay dadku idin lahaayeen, maadaama markii ugu horreysay aad kusoo dhiirateen inaad caasimadiina timaadaan?
Horta waa su-aal muhiim walaalo. Waxaa iga soo horeeyey haddii aan la kaftamo laba wiil oo walaaladaya ee Suldaan iyo Xariir.
Aad iyo aad.
Yacni markay halkan joogaan waxaad mooday inay maaragtay dhahayaan kaasoo caasimadii baa joognaa istaahilay, yacni ha ku taagnaato. Mar labaad waxaan leeyahay anigaa hadda joogaa. Marka waxaan leeyahay waa lagama maarmaan in la yimaado dhulka hooyo, in lala qaybsado dhib iyo dheefba, in yacni laga wada shaqeeyo horumarka. Qof gooniya uma maaragtay uma xil saarno, laakiin waxa fiican in la wada ilaashado Soomaalinimada, inaynu dhulkeena hodanka yacni aynu maaragtay wada Dhowrano, ka wada faa'iidaysano, saas ay la fiican.
Ka faa'iidaysano.
Marka haddana horta happy uga walaalo meeshan. Caadi maaha Muqdisho.
Waan gartay. Qorshahaaga socdaalkana meelo ka mid a dalka ayaad ku tegi doontaa?
Insha Allah Jubbaland baan u socdaa haddadan. Waxaa kaloo rajeynayaa inaan aado maaragtay Beledweyne iyo Jowhar iyo dhulkii maaragtay inaan soo arko iyagana waan rajeynayaa insha Allah hadda.
Oo socdaalkaaga aad qorshe ku darsato.
Aad iyo aad, haa.
Annagana waxaynu ku rajeynaynaa dee safar wanaagsan iyo dalxiis aada u qaali ah.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan usoo laabanayaa heesahaaga. Hablo badan oo ka mid ah dadka aadka u da-da yar oo dee markii jacaylka ay noqotana, maogtahay, qofkii markuu jacayl uu u hiranayo wuxuu la kulmi karaa farxad, mar qaarkoodna culaysyo ayaa iman karo dee.
Aad iyo aad, haa.
Jacaylku waa macaan ama waa qaraar, kolba waa sida kuu soo maro. Hablo badan ayaa waxaad u noqotay iftiin suugaantaada markii laga hadlayo. Waxaana laysku dhaafaa markii la yirahdo suugaanta habka erey bixinta ama curinta ay noqonayso, habka laxanka oo iyaduna ay tahay fursad kaloo la sameynayo, iyo musica oo u baahan inaad qof u xulato. Music barashadiisa iyo qaabka dadka dhagooda loo haysto oo taageero loogu helo, iyaduna waa fursad kale oo barasho u baahan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo heesaaga dabacsan. Waxaa ka mid ah hees markii xitaa dadku ay wada sheekeysanayaan oo kale, gabar iyo wiil isjecel, ereyada ugu qaalisan ee la isdhaafsado waxaa ka mid ah "xabiibi". Erey ka dambeeya ma jiri karo sidaan isleeyahay marka erey bixinta jacaylka la sheegayo.
Aad iyo aad.
Heestaadana micno weyn ayay leedahay oo weliba dhegeysigeeda ereyada qaar ayaan kasoo dafdafo. Waxaa ka mid ah "xolkii naftaa tahay" iyo ereyo badan agjoogista ay ka mid tahay ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad, haa.
Heestaas yaa lahaa ereyadeeda?
Walaalo waad mahadsan tahay. Heesta waxaa iskale Abwaan Siciid oo markii koowaad ee isbarano ama heestii koowaad uu sameeyey baan u malaynaya inay tahay. Waan uga mahad celinaya abwaanka. Waa abwaan maaragtay xikmad culus ay ku jirto, laakiinse da-yar. Ilaahay ha ku daaya baan leeyahay maaragtay waxyaabaha aad culus iyo fikradaada wanaagsan.
Laxankana anigaa saaray oo isku fiiriyay markan. Muusigana waa walaalka Ismaaciil Danan, aad baan u salaamaya Ismaaciil Danan.
Xidigii ninkii kusoo shaabaxay, waan gartay. Inta heestaasi aan hor dhicin, waqti intee leeg ayay kugu qaadatay, maadaama erayo miisaan culus lagu dhiibay, laxan saaristooda dadku qof waxay ku qaadataa bilooyin, qof sanada ayay ku qaadataa, qofna waa sahalka hal abuurka loogu keena ayuu durbadiiba u dhaqaajiyaa. Laxankaaga bal iga waran heestaa.
Walaahi horta laxanka walaahi waqti badan iguma qaadan, laakiinse waxana waa marta wax iska saara oo waxaa laga yaabaa mararka qaar adigoon islahayn waa laxan baad sameynaysaa inay meelo kale kula yar martood moobilka iskaga yara duubto, hadhowna ayba ku anfacdo. Iska sidaan baa la dhihi karaa heestana.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaynu ku nasanaynaa dhinaca suugaanta fanaanadeena aadka qaaliga noogu ah Istaahil Maxamed Khaliif, Princess Istaahil, oo su-aalo kale oo xiiso badan ay inoo sii harsan yihiin. Weliba mar kale aynu uga mahad celinayno imaashadeeda Muqdisho iyo fursaddan ay inoo siisay in barnaamijka aynu ku martisoorno. Haatan iga hantiya heesta Xabiibi oo daawadayaal idinku leeyahay mar kale laxanka ina soo gaari doono iyada ayaa iskale fanaanada. Markan way sii socotaa, horey usii socotaa. Marka dambe waxaa lagu gaari doonaa abuurista ereyada ama hal abuurka abwaanka oo kale. Waxa ugu dambeyn doona ayaan umaleynayaa garaacista music. Kadib de waa isku wada leedahay hawsh. Waagaag daawadayaal, heesta Xabiibi ayaynu wada daawan doonaa marka.
Ragaba kii aan xushee xadhiga caashiqahayo, xariirkan doortayo, muqaaga xanaftiro, xanuun xanuunka ka biyamanka. Ragaba kii aan xushee xadhiga caashiqahayo, xariirkan doortayo, muqaaga xanaftiro, xanuun xanuunka ka biyamanka. Xidiga ruuxdani tabtiyoway xalkii nolosha taho, waxaa ku xasila codkaaga, codkaaga xubnaa maqalkiyo dareenka. Xidiga ruuxdani tabtiyoway xalkii nolosha taho, waxaa ku xasila codkaaga, codkaaga xubnaa maqalkiyo dareenka. Xulkii naflehen rabo xabiibi ag joogistaadu xiskay dejisailayne, sideenu xamili ayaamo xabiibi xayaati inaan ku waayo. Xulkii naflehen rabo xabiibi ag joogistaadu xiskay dejisailayne, sideenu xamili ayaamo xabiibi xayaati inaan ku waayo. Midku dooqigu xidho xalaal baladkaygiyo xusuustaada qalbiga anigaygu xeerano, naftayda naftayda adaa xukuma. Midku dooqigu xidho xalaal dhaladkaygiyo xusuustaada qalbiga aniga igu xeerano, naftayda naftayda adaa xukuma.
Erayada macaan wey markaad xubiyay tiraado ayaan xasila runtii runtii alloohina kala xadayn. Xarago erayada macaan wey markaad xubiyay tiraado ayaan xasila runtii runtii alloohina kala xadayn. Dhulkii naflehen rabo xabiibi ag joogistaadu xiskay dejisaylayne sidiinu xamili ayaamo xabiibi xayaati inaan ku waayo. Dhulkii naflehen rabo xabiibi ag joogistaadu xiskay dejisaylayne sidiinu xamili ayaamo xabiibi xayaati inaan ku waayo. Dhulkii naflehen rabo xabiibi ag joogistaadu xiskay dejisaylayne sidiinu xamili ayaamo xabiibi xayaati inaan ku waayo xabiibi xayaati inaan ku waayo.
Heestani yacni Xabiibi dareen gooni ayay xambaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan kuu bixin lahaa fanaanadii jacaylka.
Aad baad mahadsanta walaalkay.
Qofkii uu wax ka maqan yahay ama qofkii wax baadagoobay, rag iyo dumarba ha ahaato, meesha keliya oo loo hirto oo lagu sigto oo loo durkado ama lagu nafiso waxaa la yirahdaa waa fanka. Tusaale, wiil haddii gabar ka carooto, si walba uu ula hadla way yara adkaanaysa, laakiin markii hala isqaca uga siiyo kale, inantii qalbi naxariis ayay yeelanaysaa, durbadii way soo laabanaysaa. Gabadha iyaduna markii xoogaa ciriir noocaas ay gasho, fanka ayay tegaysaa, iyaduna nafis kale qaadanaysaa. Meeshaas waxaa ku badbaadaa ee mar qaarkood jacaylka. Inta badan heesahaagu waa fariin diris oo ku aadan in wax la dareemo oo la fahmo. Marka abwaanada u tagta ayaad ka codsataa heese fariimo oo dabacsan oo dareen qof ahaaneed bedeli kara haddii xaalad jirto, miyaad ula xiriirta abwaanada mise heestii laguu dhiibay eryadeeda unbaad ku tuurtaa?
Horta waa su-aal fiican walaalkay, laakiin aniga wax xaalad oo maaragtay habeeraatay ay qabsatay maba jirto. Heestan abwaanka waxaan ka dalbaday inuu hees ii sameeyo. Wuxuu i weydiiyey topic uu heesta iga sameyn lahaa, anigoon weli u jawaabinba oo yacni anigana aan ka dhex fikiri tolo topicee qarxayo bulshada ku wanaagsan anoo leh.
Loo shiday bulshada.
Haa, ayuu isagu midaan ii soo diray, waana ka helay, sidii baan ku qaaday.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan heesaha lagu sameeyo inta badan waa dee dadka in wixii ka dhex guuxaya la gaarsiiyo.
Dadka waxay ka dhex guuxayeen la gaadhsiiyo waa qasab weeye.
Marka Sawt Raxma saasaan kugu bixinaynaa, soo maha? Waa hagaag.
Magacaas waa laiga soo horeeyey. Waxaan ku maaragtay boqorada codka ee Yurub Geenyo ayaa iskale.
Ya salaam.
Waxaan rajeynayaa Soomaali weyne magac meedaan i waayey gabadha maaragtay.
Magacyo kaloo shidan ayaa lagula wadaagi doonaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaan usoo daadegayaa heesta xigta ee barnaamijka, waa heesta Rajo.
Rajwa.
Sida aan sheegay anigu, wax waliba waxay ku socdaan halkii loogu talagalay. Heesaha waxay marayaan wadiiqaday fariinta loogu dirayay. Waxaa muuqanaya inay yihiin heesihii farxadda. Qofku markuu xitaa marar qaarkood meelaha nasiinada uu tago, qalbigiisa wuxuu dib u jaleeciyaa suugaantii oo kale. Dad badan ayaa suugaantaada u ah ehel, dad badanna way isku soo dhaweysay. Heesta Rajo ereyadooda dulmaris un baan anigu ka soo qabtaa. Oo weriyaa intuu hadlayaa ka badanba intaan u xifdinaana waa mawjad kale. Waxaa ka mid ah ereyadaasi: waxaad abid raadisiyo
waxaad rabtay inaad heshaba intuba Kaama raarno, Raxmaan kaa bixin kara, haa.
inaad hesho. Ya salaam.
Heestaas walaahi aad bay ii taabataa.
Waxa ii sameeyey aboon la yidhahdo Bilig. Horta waxa weeye heestu ma aha uun marxalad ku haysata inaad ka samayso ama marxaladaad is leedahay bulshada yacni aad ku qancisid, laakiin heesuhu waxay qofka ku hagaan maaragtay suugaanta inta badan dadku way Ilaahay maaragtay wuu aqbalaa baa layidhi.
Aad iyo
Qofku wuxuu afkaaga waxaad ka tiraahid agtaada ka dayay, Soomaalida kuma mahan.
Aad iyo aad.
Marka marleyba haddaad heesi sidoo maaragtay aad fanka ku jirtidoo waxaa xaysho kale dhinaca ay kaaga jirto, waxaa wanaagsan inaad Ilaahay ka rajayso mar waliba wax fiican maaragtay Inaad hesho, inaad ka rajaysid si markaasi maaragtay Ilaahay uu kalaankaa fiican uuba kuugu maaragtay Ilaahay u awoodaa inuu maaragtay.
inaad hesho. Aad iyo aad, aad iyo
Marka heese badanoo waxaan arkay heesihii hore marka layga sheekeeyo dadka maaragtay iga waaweyn fankana maaragtay khibrado dheeriya ule waxay dhahaan niyo hebelowgii kaleeto wuxuu qaaday heestaasoo wayba la xidhiidhayoo waxaasa ku dhacay, hebel wuxuu dhahay Ilaahayo waan dhintay, maxayo wadnaha istaagay. Marka anagoo kasii durkaayo waxaas iska samaystaa heeso barwaaqa oo maaragtay kan oo waxaana rajeeyaa inuu Ilaahay maaragtay ii wada ajiibo haa.
Ereyadeyda xusuus ayaa leh heestaasi?
Abwaan la yidhahdo Bilig, wuxuu joogaa Nairobi, aad baan u salaamayaa. Laxanka waxaa iskale Cabdirasaaq Anshax walaalka, isagana aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Muusiga waa Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, aad baan u salaamaya.
Dee Codkuna waa boqoradeeda.
Codkuna waa
Waa hagaag daawadayaal, heesta Rajo oo iyaduna dee miisaankeeda iyo mugweynideeda leh ayaynu markan barnaamijka qayb ka ah.
Waxaad abid raadisiyo, hey, waxaad rabta inaad heshaba, intuuba kaa maraarna oo Raxmaanka bixin kare. Waxaad abid raadisiyo, hey, waxaad rabta inaad heshaba, intuuba kaa maraarna oo Raxmaanka bixin kare. Indhaha anoo raaraxsho rajada meel dheer ka daya, Rabbigu degdeg maygu siiyey. Naftaydu waxay, naftaydu waxay ku raysay. Indhaha anoo raaraxsho rajada meel dheer ka daya, Rabbigu degdeg maygu siiyey. Naftaydu waxay, naftaydu waxay ku raysay. Rasiyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey. Rasiyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey. Ragaba kii ani idiiqay ayaan nolol runa wadaagnay. Rasiyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey. Rasiyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey. Ragaba kii ani idiiqay ayaan nolol runa wadaagnay. Anoon rakayo dhimari, waxaan ku riyaaqay helay, qalbigu wuu raystay ego, jacayl rasmiyaan hantiyey. Anoon rakayo dhimari, waxaan ku riyaaqay helay, qalbigu wuu raystay ego.
Badhaadhay Raxmaanku intuuna siiyey, ragaba kii aani ideeqay, ayaan nolol runa wadaagnay. Rasiyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey, rasiyo ubad lagu badhaadhay, Raxmaanku intuuna siiyey, ragaba kii aani ideeqay, ayaan nolol runa wadaagnay.
Dabcan rajadii iyo rugtaa degayso dee Rabbi wuu ku siiyey. Heestan waa rajo.
Heesta Rajo la dhahaa.
Iyaduna miisaankeeda gaarka ayay wadatay. Marka waxaan u jilaacayaa heesaagii caan baxay. Waxaa la yidhaahdaa guurku waa barwaaqo, waa nagi. Kulley adaa fariintaa diri doono farxadda iyo nolosha ay tahay waa meeshii lagu nagaado, Rabbi laga tuugo in laysu noqdo dad isu wanaagsan. Heesta alkudhigeedu yahay Seegaan Calmaday. Meelo badan oo magaalada kamida markii la dhex maray oo kale, meelaha aroosyadoo kale iyo farxadda iyo reereynta iyo guurka u yaallo, meel walboo jecel uu ka muuqda heestaasi ayaa dadka u wada saaran. Gabadhii aad agmaraysa ayadoo iska jalbaysan waxaad arkaysaa oo seygii calmaday dhinac wadatoo kale, ama ay dhehaysa dee ereyadii intay qoraan oo kale fariimaa la isugu dirayo.
Sax.
Bal heestaa iga sheekee iyadoona xaaladeeda.
Horta heestaa waqti fog bay soo baxday, yacni laymana qabin wallaahi heestaa markaan qaadayay, wala dadku u maleeyaan yacni odagayga wanaanu heeso, dadka dhahan maxay waxaas. Looma baahna taas, waxaa loo baahan yahay wax dadkoo dhan maaragtay ee u dhexeeya inaad samayso. Mararka qaar dadku su-aalahay weydiin jireen, malaha maxaa jira guur hoos hoos hastaalo adiga waxaa tahay sidii maariya saas. Heesta waxaa erayadeeda iskale abwaanka mufikirka caanka Cabdishakuur Allaahi Hadii, aad baan u salaamaya, waa abwaankayga gaarka runtii. Heesa waqti hore laydhiba ii sameeyey. Laxankana waxaa iskale walaalkay Muuse Gaas, mawliidkana muusigana waxaa iskale Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Waa hagaag. Codkuna waa Princess Istaahil. Daawadayaal, heestan oo in badan dadku ay kolba dhinac u tarjumayeen, dee caawa waxaan filayaa in dee jawaabteedii rasmiga heestaasi la siiyo qof walba oo damacsan say wanaagsan inuu helana heestaasi ay fariin u tahay. Waa hagaag, aynu wada daawano heesta Saygaan Calmaday iyo Princess Istaahil.
Waxaa saakayo shalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan. Waxaa saakayo shalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan. Sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen, ayuu Mawlaa igu simay. Sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen, ayuu Mawlaa igu simay. Saygaan xalmadayo waxa tahay sadiyo maa satirigu galladayo, qofna kulama simi karo. Saygaan xalmadayo waxa tahay sadiyo maa satirigu galladayo, qofna kulama simi karo.
Heesaha badan daawadayaal waxay ka mid tahay heesaha sida qiimaha badan iyo weliba kuwooda caanbaxay ee fanaanadeenan Istaahil Maxamed Khaliif Prince Istaahil, heesta Seygaan Calmaday. Waxaan hubaa dabcan qof ahaan dee ninkii sey haddii la yiri loo hibeeyey heestaasi waxba kama dhimana. Waxaa dhiman uun raggii ama wiilashii inay heesaan oo dee dhahaan dee marwadii wacneed iyaduna in looga heesa ayay mudneed, soo maha?
Haa.
Waa hagaag, gun iyo gunaanad qaybtiini wareysiga ayaynu kusii shaqeynaa. Waxaan rabaa dhowr waxyaabood inaan ku weydiiyo. Istaahiley, kubadda ma daawataa?
May.
Ma daawatid?
Fiicninaa.
Dabcan dhanka fanka un baa tahay.
Haa, dhanka fanka unbaa iska daawadaa.
Waan gartay. Yaad jeclaan lahayd fursaddan telefishinka Dalsan adigoon hor fadhiya? Dee qof walba wuxuu jecel yahay bulsho, ehel iyo asxaab inuu salaan u gudbiyo. Waxaan nasiib u yeelanay inaad nala joogto mar kale. Dad badanna dee dabcan waxay aad iyo aad u daawadeen bandhigii guurkaaga. Weliba waxaa lagu asteeyaa inuu ahaa guur ama aroos qaran buu ahaa. Weliba anigoo adiga ku hambalyanaya, weliba siigaagana u hambalyanaya, waxaad dhowrteen oo aad sugteen habdhaqanka Soomaalinimada, sareynta gabadhu inay muhiim ay tahay. Maalmo badanna dee waa lagu sacbatumay, dhinac walba waa lagaaga yimid. Maalin noocee ayay ku ahayd maalintaas dareen ahaan, adoo kumanaan qof oo ku yimaadeen, madaxdii kusoo hor fadhiisatay, dee marna hiddihii dhaqanka quruxda badnaayo dunida ugu horreyn aad ku labisatay, siigaagii ku dhinac joogay, maxaad maalintaas ku qiyaasi lahayd?
Horta waxaa sidaan wada ogsoonahay, qof walba maalinka arooskiisa waa maalinka ugu farxad badan dunida. Dhinaca kalena waxay ahayd maalintii igu qajilaad badnayd, waayo waxaasoo makhluuqa oo yacni aan heeso iyo xaraabo iyo waxaas ahayn, adiga bas lagu fiirinayo, walaahi dhibkeeda iska lahayd. Labadaba waan kala kulmay, qajilaadii koowaad iyo Micnihii farxad iyadana badan waan kala kulmay.
Waa ka xishoonaysa. Aad iyo
Aad baan ugu mahadcelinayaa ciddii maarata isku soo hawshay, maxaan ku dhahay, oo uu ka mid yahay weliba maaragtay madaxweynaha naga qaaliga ahaa. Ilaahay gacanta cadowga kasoo daayana waan leeyahay Cabdi Maxamuud, abaal weyn baan u hayaa runtii.
Hambalyo ayaad u diraysaa.
Hambalyaan u diray.
Dabcan waxay ahayd maalin dee dadkii daawanaya ayaan qayb ka ahaa. Markii bandhig faneed aad tahay xoogaa way dhiiran tahay inaad bulsho hor istaagto, laakiin markii la yiraahdo waa Beris Istaahil guuriya, markii la yiraahdo iyaduna waa muujad kale. Waa tahay. Ugu dambeyn yaad jeceshaa marka inaad salaanto?
Walaal macaan, aad baad mahadsanta fursadaad siisay. Waxaan salaamayaa dhammaan maaragtay eheladeeda iyo qaraabadeeda. Waxaa kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku heeso dhammaantoodba. Kolley waxaan salaamayaa TV-ga Dalsan oo idinka aad igala joogtaan dhammaan, iyo wiilasha maarata kamarada quruxda badan iga dubay, oona wada mahad celinaya dhammaantood. Marka waa kaas walaalkay qaali.
Waan gartay. Fariinta ugu dambeysa iyadana waxay noqonaysaa, maadaama aad noqotay marwo, dee dad baa gadaal noloshii uga soo tagtay, waa la iska dambeeyaa baash waa la guursanayaa. Gabdhaha jaceylka haya haddana si u baqanay inay guursadaan iyo wiilasha iyaguna jaceylka hayo, iyaguna u baahan in fariin loo diro, golaha iskaabulada ayaa la yiraahdaa ama singalka, maxaad fariin u diri lahayd dadkaas maadaama aad kasoo tallaabday oo aad tiri bye bye, dee noloshan quruxda badan aad gashay?
Waxaan fariin u diri lahaa horta waxa weeye qof waliba dee horta kolley waxaan fariin anigu u diri lahaa khaas ahaan istaahil ahaan, ma fiicna maarata gabdhuhu inay maarata iskaabul iska ahaadaan. Gabdhaha uma wanaagsana. Waxaa weeye inay waqtigooda soo yara dhaafaan way iska xun tahay, laakiin haddana guurkuna wuxuu u baahan yahay adayg badan iyo adkeysi badan, samir badan, waxyaabo badan. Marka qofkii gabadha isku kalsoonaa dhinac kasta maaragtay ka
Waa soo samirta.
adkeysiga leh ee maaragtay aan dhahaynin sidan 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 sidan, way iskaga fududaanaysaa maaragtay iska.
Ha guursadaan.
Dee haddii doonayaan ha iska.
Guurka wax badan baa lagu arkoo nimco ah. Waa tahay.
Walahi haa, dee guurka kulley waa qofku meesha u socdaba sidiisaba.
Masha Allah. Jiritaankiisa.
Laakiin maaragtay waan guursanayaayo sidii unbaan ahaanay socon mayso, laakiin waxaa wanaagsan qofka biniaadanka nolosha uu ku haminayo inuu galo inuu yacni adeegeediina U leeyahay, waayo guurku xaaladii hore iyo kaftankii dhallinyarnimadkii iyo iska boodboodkii waxaas kuma jiraysa, mogtahay, marwaad noqonaysa.
Masha Waa mahadsan tahay. Si kale ilaab ayaan kaaga mahad celinaya fursaddan aad na siisay.
Anigana Sidoo kale walaalkay.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa heesta la yiraahdo Jees Jees oo ah xiritaanka barnaamijkeena. Ereyada xasuusan ayaa laga hayaa?
Horta wallaahi heestaas Jees Jees waa heestan aad jecelahay aniga istaahil ahaan. Anana ka codsaday abwaanku inuu ii sameeyo. Kadib markaan dee arkay bulsho badan oo noocaasna u baahan, dadka maaragtay xilli ayna faraxsanayn ba haddaad iskaga shidid, maad aragtay, sigan calmaday waxaa tahay sidii sidiina ma rabnaa lagu leeyahay, moogtahay, mararka qaar. Laakiin way fiican tahay dhinac kasta in laga eego bulshada. Kolley abwaanku marxalad jirto unbuu ku sameeyey. Aniga laftarkaygana aad baan ugu bogay heestaas waqtigaasna, waan iskaga baanaa heestaas oo kalena qaado.
Waan gartay. Gudaheeda jeeses markii la yiraahdo, ma ereyo daadis ayaa noqonaya mise qof intuu jeesa soo jees jeesa la soo celinayo? Bal maxay tahay gudaheeda?
Ilaah baa jaliilaya, haddaad iguba jees jeesto, anigoon jikaar geyn, haddaad cadhada joogtayso, soo inaan ku jaro markaa laabta shumaysa la yidhahdaa heesta, walaalo.
Waa hagaag, waa hees xiise badan, ka mid ah heesaha cusub ee aad ku luqaysay, soo ma haystaa? Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Hobalka. Waxaa marti inoogu ahayd fanaanadeena qaaliga ah Istaahil Maxamed Khaliif, laakiin lagu naanayso Princess Istaahil. Muqdisho ayay markeedii hore ugu horreysay halkan ay timid. Dhinaca kaamirada waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Antonio iyo bahdaa hawshan ila waday, Fardoosa iyo Keenaan. Aniga waxaa islakayaa barnaamijka idinla socodsiinay. Waxaan idinkaga tegaynaa codka dahabiga ah ee Princess Style iyo heesta Jees Jees. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.
Anigoo jacayl ba'an darta jiifuladii waayey, wajujuubka xiisaha. Anigoo jacayl ba'an darta jiifuladii waayey, wajujuubka xiisaha. Nafta kugu jiboonayso wajidinku awga, oontaba u jooji. Nafta kugu jiboonayso wajidinku awga, oontaba u jooji. Ilaah baa jaliilehe, haddaad iguba jeesjeesto, anigoon jikaarkayn haddaad cadhada joogtayso, way sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso, sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso. Ilaah baa jaliilehe, haddaad iguba jeesjeesto, anigoon jikaarkayn haddaad cadhada joogtayso, way sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso, sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso.
Xumaan jirin kujantooda qudha qalbigayga jiitaba. Adigoo jidhkiyo maanka kujaxaasan laabtaydo, una jeelo aragaaga. Adigoo jidhkiyo maanka kujaxaasan laabtaydo, una jeelo aragaaga. Ilaah baa jaliilehe, haddaad iguba jeesjeesto, anigoon jikaarkayn haddaad cadhada joogtayso, way sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso, sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso. Ilaah baa jaliilehe, haddaad iguba jeesjeesto, anigoon jikaarkayn haddaad cadhada joogtayso, way sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso, sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso. Ilaah baa jaliilehe, haddaad iguba jeesjeesto, anigoon jikaarkayn haddaad cadhada joogtayso, way sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso, sow inaan ku jaro markaa laabtu jaman mayso.